Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa maanta waxauu kormeer shaqo uu ku tegay iskuullo ku yaala magaalada Garowe, kuwaasoo ay ka socdeen imtixaanka shahaadiga oo maanta madaxweynuhu daahfura, iyadoona markii uu soo gabagabeeyey kormeerka uu warfidyaenada kula hadlay magaalada Garowe, waxuuna ka warbixiyey waxbarashada deegaanada Puntland. Wariye Suweys Gacayte ayaa warkaasi inoo haysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa maanta oo Sabtiya kormeeray dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad oo si rasmiya imtixaanka shahaadiga ah uga bilaabmay dhammaan deegaanada Puntland. Wasiirka oo booqday goobaha uu ka socdo imtixaanku ee magaalada Garowe ayaa ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah waxa uu kula dardaarmay in ay dadaalkoodii dheeraa ee ay soo mareen ka guul gaaraan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa kormeerka kadib warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey qaabkii imtixaanka iyo tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee deegaanada Puntland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii shanaad 2019-ka, waxaa guud ahaan gobolada Puntland oo sagaalka ah ka bilowday imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada 12aad ama form four-ka ee dugsiga sare. Guud ahaan ardayda imtixaanka gelaysa waxay ka kooban tahay 15,892 arday oo isugu jira labadaas nooc ee ardayda ah. 5,005 arday waa ardayda dugsiga sare ee fasalka form four-ka, 10,887 ardayna waa fasalka sideedaad. Imtixaankan waxaa ka qaybgelaya oo ka qayb qaabanaya ilaalintiisa kormeerayaasha imtixaanka, tiradooda waxay dhan tahay 794 ilaaliyayaal ah. Kormeerayaasha imtixaankuna waa 130. Imtixaankan guud ahaan waxaa ka qaybgelaya dhammaan hay-adaha kala duwan Puntland ay ka kooban tahay ilaalintiisa, nabadgelyadiisa iyo ka qaybqaadashada guud ee imtixaanka kan. Imtixaanka kani waa hawl qaran, hawsha qaranna Puntland oo dhan baa ka qayb qaadatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ardayda imtixaankan gelaysa iyaga iyo waalidiintooda iyo dhammaan Puntland inay ku guulaysato. Ardayda imtixaanka gelaysa waxaan u rajaynaynaa deganaansho, isku kalsoonaan iyo maqaam wanaagsan insha Allah inay imtixaankan ka gaadhaan. Howlwadeennada ka qaybgelaya ilaalinta iyo kormeerka imtixaanka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay howlahooda u gutaan sidii loogu talagalay. Guud ahaanna hal saacad ayuu imtixaanku ka wada bilowday sagaalka gobol oo Puntland. Shantaa maalmood oo imtixaanku soconayo ka bilaabanaysa maanta oo Sabti ah ku dhammaanaysa maalinta Khamiista. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu inoogu soo gabagaboobo si guul ah, imtixaankuna uu u soo xeroodo si guul ah. Intaa wixii ka dambeeya waxaan gudageli doonaa haddii Ilaahay uu idanka ka dhigo imtixaanka sixidiisa iyo natiijo soo deynta baa inoogu xigi doonta insha Allah. Waxaan rajaynayaa dhammaan guul baan u rajaynayaa ardayda Puntland, gaar ahaan ardayda 15, 16-ka kun ku dhow oo imtixaanka maanta u fadhiistay.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.